بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Darsigani waa darsigii 11aad, kitaabkii Jawaamic Alakhbaar. Waxaan ka bilaabaynaa darsiga alxadiid السادس والثلاثون, xadiidka 36aad ayaanu ka bilaabaynaa. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay sifatu alawliyaa, awliyada tilmaamtooda ayuu xadiidkaasi ku saabsan yahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Abu Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Allah, qaala, wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Man ruuxii caadaa collaytama, weliyan weli la collaytama, weligaasoo lii aniga ii sugnaaday, faqad aadantuhu, xaqiiqee waxaan ogeysiiyey ruuxaasi, bilxarbi, dagaal ayaan ogeysiiyey. Wamaa taqaraba, ma dhowaado, ilaya aniga iguma soo dhowaado, cabdii addoonkayga. Wamaa taqaraba, ma dhowaado, ilaya aniga cabdii addoonkayga iima soo dhowaado, bishayin shay iiguma soo dhowaado, shaygaasoo axabba loo kalgacayl badan yahay ilaya xaggayga mimaa shaygii iftaradtu aan waajibiyey calayhi korkiisa aan ku waajibiyey. Wamaa yazaalu, ka zuuli maayo, cabdii addoonkaygu, yataqarabu inuu ii soo dhowaanayo, bin ilaya yataqarabu inuu soo dhowaanayo, ilaya aniga, binnawaafili sunnooyinkii inuu iigu soo dhowaanayo ka zuuli maayo, xataa uxibahu ilaa aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, haddaan jeclaado addoonkii, kuntu waxaan ahaanayaa samcahu maqalkiisa, alladii maqalkaasoo yasmacu bihi uu wax ku maqlay, wa basarahu araggiisaan ahaanayaa, alladii araggaasoo yubsiru bihi uu wax ku arkay, wa yadahu gacantiisaan ahaanayaa, allatii gacantaasoo yabdishu biha uu wax ku qabanayo, wa rijlahu lugtiisaan ahaan, allatii taasoo yamshii bihaa uu ku soconayo. Walain sa'alanii hadduu wax i weydiistana, la ucdiyannahu, wallaahi waan siinayaa oo waan siinayaa. Walain istacaadanii hadduu i magan galana, la uciidannahu, wallaahi waan magan gelinayaa oo waan magan gelinayaa. Wamaa taradadtu, ma noqnoqon, can shayin shay xaggii, shaygaasoo ana anigu faaciluhu mid samaynaya aan ahay, taradudii noqnoqoshadayda oo kale, can qabdi nafsi lmu'mini, ruuxa mu'minka nafsadiisa qabashadeeda aan ku noqnoqdo, mu'minkaasoo yakrahu kahanaya almowta geeridii, wa akrahu aniguna waxaan kahanayaa masaa'atahu xumayntiisa. Walaa budda walxaal laa budda lahu laga maarmaan ay u tahay, laga maarmaan uu yahay, minhu mowdkii laga maarmaan uu yahay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka wariy. Xadiidkan waxaa loo yaqaanaa xadiidu lwaliyi baa la dhahaa, culammadu yaqaanaan, ama xadiidu alwliyaa, waayo xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay awliyada tilmaamtooda iyo fadligooda ayuu ka hadlayaa xadiidka. Xadiidku waxaa warinaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ka warinayaa rabbigii. Xadiidka noocaasina ahlu cilmigu waxay u yaqaanaan xadiisulqudsi bay dhahaan, ama waxaa loo yaqaanaa alxadiidu alilaahi ama alxadiidu alrabbaanina waa la yidhahdaa, magacyadaasuu leeyahay. Xadiidkan ku saabsan awliyada waa xadiid aad iyo aad cajiib u ah, aad iyo aadna u qiimo weyn. Waxaana ku tusaya culummadu inay xadiidkaasi keligiis kitaab ka qoreen. Culammada muslimiinta Ayaa qayb ka mida kitaabkan waxay ka alifeen kitaab gooniya. Xadiidkan waxay ka qoreen kitaab gooniya, ka qoreen mu'alaf gooniya, risaalo gooniya oo xadiidkaa lagu macnaynayo, fawaa'idiisa lagu soo saarayo, dhinac walba laga istaagayo ayaa culummada qayb ka mida ka qoreen. Culummada ka qortay waxaa ka mid ah alimaamu Shawkani raximahu llahu tacaala, risaale xadiidkan uu ku sharaxayuu leeyahay. Sidoo kale alimaamu Suyuudi wuxuu leeyahay Alqowl Aljaliy fi xadiidi alwaliy, oo xadiidkan keliya ayuu risaale iyo kitaab ka qoray uu ku sharaxay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya markii la weydiiyey xadiidkana wuxuu yidhi: wahuwa ashrafu xadiidin ruwiya fi sifati alwliyaa. Waa xadiidka ugu sharafta badan ee la wariyey ee ku saabsan awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidku horta waa xadiid noocaasa. Xadiidka sidaa kutubta laga qoray dee fadhi laguma soo koobi karo, laakiin haddii aan soo koobno, soo khulaasayno, waxaan oran karnaa xadiidkani saddex arrimood buu ka hadlayaa. Markii lasoo koobo, wuxuu ka hadlayaa kow, fii fadli lwaliyi, weliga fadligiisa ayuu ka hadlay, waa marka koowaad. Laba, wuxuu ka hadlayaa bima tunaalu lwilaaya, welinimada maxaa lagu gaaraa, qofku inuu weli noqdo muxuu ku helayaa oo muxuu ku gaari. Saddex, xadiidku wuxuu ka hadlayaa thamaratu lwilaaya, haddaad weli noqotay adduun iyo aakhiro maxaad helaysaa. Saddexdaa arrimood ayuu xadiidku ku saabsany: fadlu lwaliyi, weliga fadligiisa. Labo, bima tunaalu lwilaaya, welinimada maxaa lagu gaaraa. Saddex, thamaratu lwilaaya, welinimada maxaa laga helaa oo faa'iide ah adduun iyo aakhiro. Saddexdaa arrimood ayuu xadiidka ka warramaya. Inta aanan saddexdaa arrimood gelin, marka koowaad waa inaan isweydiino: man huwa alwaliyu? Horta weliyaa waay? Intaanaan fadligiisa iyo waxa lagu gaarayo iyo waxa laga helaya aanaan ka hadlin, horta weliyaa way? Weliduma meel yaroo xiran oo cid gooniya u xiran ba? Weliyaa waay? Weli cidda ay tahay iyo weliyaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala baa caddeeyey fi lqur'aani alkariim, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu leeyahay: alaa ina wliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labadaa tilmaamood ciddii laga helaayo weli wey: aladiina aamanuu wa aliimaan, wa kaanuu yattaquuna wa alcamalu saalix. Labadaa tilmaamood ciddii laga helayo weli wey, aliimaan waalcamalu saalix. Laakiin sida iimaanka iyo camalka saalixa loogu kala sarreeyo ayaa welinimadana loogu kala sarreeya, oo qofkii iimaanka ku sarreeyey, camalka saalixana ku sarreeyey, welinimada waa ku sarreynaya. Laakiin qofkii labadaa laga helayo welinimadii waxbuu ka haystaa. Ee welinimadu keliya maahan inaad duusho, maha ya inaad duusho ayay Soomaalidu haystaan weli lagu noqdo ama badda dusheeda lagu ordo, yah qasab maahan. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, welinimadii baa laakiin lagu kala sarreeya, soo sidaa ma ahan? Oo dadka mu'miniinta iimaankuna waa ku kala sarreeyaan, oo adiga Nebi Maxamed isku iimaan ma tiidin, camalkii saalixa ahaa adiga Nebi Maxamed isku taqway isku camal saalixa ma tiidin. Marka iimaankii iyo camalkii saalix ahaa ayaa lagu kala sarreynaya. Weli horta waa qofka. Haddaan usoo laabana xadiidka Rabbi subxaanahu wa tacaala waa xadiisulqudsi. Xadiidku wuxuu caddaynayaa fadlu lwaliyi, weliga fadligiisa waa caddeeyey, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: man caadaa lii waliyan, man ruuxii caadaa collaytama, lii aniga xaaluu ii sugnaaday, weliyan weli la collaytama, weli anigu aan leeyahay qofkii la collaytama, sababka ula collaytamayo ee ula dagaalamayo ee u nacayana ay tahay diinka uu haysto, maahan howlo kale haday idin dhex maraan. Waxaad ula collaytantay ood ula dagaalsan tahay waa diinka uu ku tilmaamaya. Qofkii sidaas sameeyaay, faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal ayaan ogeysiiyey buu Rabbi subxaana wa tacaala. Halkaa marka waxaa xadiidku caddaynayaa weligu fadliga uu leeyahay, waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ballan qaaday weliga qofkii la collaytamaaye Rabbi inuu dagaal u cilaamiyey.
Rabbi cidduu la dagaalana dee shaki la-aan waa ka guulaysanaya. Halkaa marka waxay ku tusaysaa fadliga uu leeyahay weligu, fadliguu leeyahay. Arrinka labaadii xadiidku ka hadlay waxaa weeye bima tunaalu lwilaaya, wilaayadaa sidaa u qiimo badan ee Ilaahay subxaana wa tacala uu yidhi qofkii la collaytamay anaa la dagaalamaya, maxaa lagu gaaraayoo lagu helaa wilaayada? Maxaa lagu helayaa? Isla xadiidkaa caddeeyey oo xadiidku wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkayga iima soo dhowaado, bishayin shay iiguma soo dhowaado, shaygaasoo axabba ilaya xaggayga loo kalgacayl badan yahay, mimaa kii iftaradtu calayhi aan ku farad yeeloon ku waajibay. Addoonkayga wuxuu iigu soo dhowaado waxaan ugu jeclahay wixii aan ku waajibay. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkayguna ka zuuli maayo, yataqarabu ilaya inuu ii soo dhowaanayo, binnawaafili, sunnooyinka inuu iigu soo dhowaanayo. Intaa waxaan ka qaadanaynaa wilaayada iyo welinimada waxa lagu gaarayo oo lagu helo waa laba arrimood bis. Haddaad rabto inaad weli noqoto, labaa lagu helaa. Labadaana waxaa weeye xadiidku sheegay waa adaa'u alfaraa'id iyo itibaacuhaa binnawaafil. Waajibkii Ilaahay ku saaray inaad gudato koow, kadibna sunnooyinka inaad ku dadaasho raaciso. Cibaado walbo Ilaahay noogu waajibiyey sunna Ilaahay noogu sameeyey. Salaadu soo waajib maahan, sunnooyin fara badan bay leedahay. Zakadu soo waajib maahan, sadaqaad iyo sunnooyin fara badan bay leedahay. Soonku soo waajib maaha, Ramadaankii sunnooyin fara badan buu leeyahy. Xajkii cumradii hal mar bay kugu waajibtaa, laakiin sunnooyin fara badan. Bimacnaa waajibkii Ilaahay ku saaray haddaad gudato, sunnooyinkiina aad raacisood ku dadaashaayey, wilaayadii waad heli, wilaayadii hee waad helaysaa. Labada arrimood baa lagu helayaa welinimada. Labaduna waxay u noqonayaan waa aliimaan waalcamalu asaalix, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Dayib, markaad labadaa ku dadaasho oo weli noqoto, faa'iidada kusoo gelaysa waa maxay? Marka waxaa lagu yidhi welinimada waxaad ku helaysaa waajibaadkood gudato iyo sunnooyinkood raaciso, saas maaha? Labadii waad ku dadaashay, weli baad noqotay. Weli haddaad noqoto, thamaratu lwilaaya waa maxay? Faa'iidada aad helayso adduun iyo aakhiro markaad weli noqotaa waa maxay? Xadiidkaa sheegay saddex arrimood baad heli. Saddexda arrimood, midda koowaadi waa maxabatullaahi subxaanahu wa tacaala. Midda labaadna waxaa weeyaan tasdiid ullaahi subxaanahu wa tacaala lak. Midda saddexaadna waxaa weeye waxaad noqon mustajaabu dacwa. Saddexda arrimood baad heli. Koo, waxaad helaysaa maxabatullah, oo Rabbi wuxuu yidhi xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado, oo jaceylka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaad helaysaa, waa marka koowaadi. Marka labaadna waxaad helaysaa an yusadidaka Allahu subxaanahu wa tacala, in Ilaahay ku toosiyo oo xubnahaagii o dhan Ilaahay uu toosiyo, oo araggaagii la toosiyo, oo maqalkaagii la toosiyo, oo gacmahaagii la toosiyo, oo lugahaagii la toosiyo, oo xubnahaagii oo dhan la hanuuniyo, la toosiyo. Iyadana waxaad ka faa'iidaysan kuntu samcahu aladii yasmacu bihi. Markaan jeclaado, Rabbi wuxuu yidhi waxaan u noqonayaa samcahu baan noqon maqalkiisa aladii yasmacu bihi wax ku maqlay, wa basarahu aladii yubsiru bihi, aragga uu wax ku arkayaa noqonaya, wa yadahu alatii yabdishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha. Maxaa laga wadaa? Macnaha ha u fahmin makhluuqan tacbaankaa araggiisii iyo maqalkiisii iyo gacmihiisiibaa Ilaah bay noqonayaa lagama wado. Ee macnuhu waxaa weeye xubnahabaa Ilaahay toosinaya, oo waxaa weeye maqalkii waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay mooye wax kale ku dhagaysan maayo, oo araggii wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ku fiirin maayo, oo gacmihii wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ku qaban maayo, oo u socon maayo wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale u socon maayo. Saasaa laga wadaa. Xubnihii baa Ilaahay toosinaya. Waa arrinka labaadaad heli markaad weli noqoto. Saddex, waxaad helaysaa inaad noqoto mustajaabu dacwa, mid baryadiisa la aqbalo. Iyadana waxaan ka qaadanaynaa walain sa'alanii la ucdiyannah. Ilaahay wuxuu ku dhaaranaya, waa dhaar, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku dhaaranayaa wallaahi hadduu wax i weydiisto waan siinaya, hadduu i magan galana wallaahi waan magan gelinaya. Saddexdaa arrimood baa markaa heli: in Ilaahay ku jeclaado, in Ilaahay subxana wa tacaala waddadiisa kugu hanuuniyo, xubnahaado dhan Ilaahay toosiyo, Waxaad Ilaahay weydiisatan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo. Arrinkaana tusaale waxaa kuugu filan ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soo al-iimaan waalcamalu asaalix maysan xaqiijin? Soo waajibaadkii iyo sunnooyinkiiba maynan gudan? Qur-aanka haddaad akhriso, ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexdaaba waad arki in Ilaahay jeclaa, in Ilaahay xubnahooda toosiyey, in Ilaahay baryadooda aqbalaya. Suurat Alambiyaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka soo warramay ambiyadii iyo ducooyinkoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalay, Nabillaahi Nuux, Nabillaahi Ibraahim, Nabillaahi Muusa, Nabillaahi Zakariya, Nabillaahi Ayuub, Nabillaahi Yuunus, Nabillaahi Muxamed, calayhim asalaatu wassalaam jamiican. Markii Rabbi ka soo warramay, dhammaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahba wa kaanuu lana khaashiciin." Maxay ku heleen intaasoo dhan? Inahum kaanuu yusaaricuuna ya fi lkhayraat, yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadka u degdegi jiray. Macnaa khayrka goorma qofku u degdegaya? Te waajibkii markuu gudanayo, sunnooyinkii markuu khayrka u degdegi jiray. Wayadcuunana ragaban warahba wa kaanuu lana khaashiciin. Soo ma arkis? Marka haddaad gudato waajibkii, sunnooyinkiina raacisaayey, waxaad helaysaa faa'iidadaa, saddexdaa faa'iido ayaad heli, welina waad noqon. Hana u malayn weligu inay meel xiran tahay, way furan tahay, waana la gaari karaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyo. Marka xadiidkani waa xadiid horta aad iyo aad u qiimo badan. Ruux kastoo muslima waxaa habboon xadiidka inuu siiyo cinaayo gooni ah, mudnaan gooniya inuu siiyo, waxa uu sheegayana inuu ku dhaqmo, si uu noqdo, si uu helo dee weli wilaayadiisa u helo. Waxa loo sacyinayo, loo ordayo adduun iyo aakhirana waa inaad noqoto weli Ilaahay. Haddaad mar weli Ilaahay noqotona, dee Ilaahay baa ku jeclaan. Soo ma arkis? Adduun iyo aakhira waad liibaani. Marka Ilaahay subxaana wa tacala Allah inoo fududay. Qaybta dambe xadiidka, wamaa taradadtu can shayin ana faaciluhu taradudii can qabdi nafsi lmu'min yakrahu lmowta wa akrahu masaa'atahu walaa budda. Horta marka hore waxaan baraarujinayaa, xadiidka Bukhaari baa wariyey, laakiin qaybtan dambe ah walaa budda lahu minhu Bukhaari ma warin. Bukhaari xadiidku wariye wuxuu ku egyahay wa akrahu masaa'atahu, intaasuu ku egyahay. Walaa budda lahu minhu Bukhaari ma warin. Dayb, qaybtan dambe horta haddaan af Soomaaliyeen, af Soomaaliga waxaa weeye wamaa taradadtu, ma noqnoqon. Rabbi baa hadlaya subxaana wa tacala. Rabbi wuxuu leeyahay wamaa taradadtu, ma noqnoqon, can shayin, shay xaggii kama noqnoqon, shaygaasoo ana anigu faaciluhu mid samaynaya aan ahay, taradudii sida aan uga noqnoqdo can qabdi nafsi lmu'min, mu'minka nafsadiisa inaan qabtoon qaado, mu'minkaasoo yakrahu kahanaya almowta, geerida kahanaya, wa akrahu aniguna waxaan kahanayaa haddaan Rabbi ahay masaa'atahu, addoonkaa xumayntiisaan kahanaya un dhibsanaya, walaa budda lahu, waxaana looga maarmaynin minhu geeridii, inuu dhintana waa laga maarmaan. Maxaa laga wadaa qaybtaas? Qaybta tafaasiir fara badan baa ku jirta, laakiin midka ugu fudud waxaa weeyaan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Majmuuc Alfataawa, isla qaybtaa dambe keligeedaa la weydiiyey maxaa laga wadaa macnaheeda. Wuxuu ku fasiray waxa noqnoqodka laga hadlaya ma ahan Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu labalabaynayo, lagama wado, saa lagama wado, ee waxaa laga wadaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkan weligaa Rabbi waa jecel yahay, camalka uu samaynaya addoonkaana Rabbi waa jecel yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaalana horay wuxuu u xukumay addoonkani inuu dhinto. Laba arrimood baa is yaalla marka meesha. Rabbi subxaanahu wa tacaala iraadatuhu alkowniya waa maxay? In naf walba ay geeri dhedhamiso. Wuxuu Ilaahay hore u qoray naf walba inay dhimato. Dhanka kalena waxaa yaalla in Ilaahay addoonkani uu jecel yahay, weli yahay, camalka uu samaynayana Ilaahay jecel yahay. Labada arrimood baa isgarab yaalla, labadaa arrimood baa iscarbinaya. Marka geeridii oo loo qoray iyo dhanka kaleo Ilaahay jecel yahay oo camalka inuu sii wato uu Rabbi doonayo, tanna Ilaahay baa doonay, tanna Ilaahay baa doonay, labadii baa isgarab yaalla. Labadii hadday isgarab yaallaan, addoonkana bini aadam weeyo, geerida iyo xanuunkeeda uu dhibsanaya. Ilaahay subxana wa tacaalana addoonkan waa jecel yahay.
Inuu Ilaahay xanuujiyo dhibana addoonkiisa ma rabo, geeridiina waa la waajibiyo, waa la qoray. Laakiin labadoodii markii la isgarab dhigaayay, mid in la qaataa waa qasab. Midda ay maslaxadda ku jirtaay waa in addoonkani nafta laga qaado, waayo naftoo laga qaadaay maslaxadiisaa ku jirto. Wuxuu helayaa, maadaama Ilaahay jecel yahay, Ilaahay wuxuu u diyaariyey waxa hadda uu haysta wax ka weyn. Xagga Ilaahay buu aadayaa, jannadii iyo Ilaahay raalli ahaanshihii subxaana wa tacaala buu helayaa. Labada arrimood baa isku noqnoqonaya marka, geeridii Ilaahay qoray iyo jacaylkii Ilaahay subxana wa tacaala. Kadibna Ilahay wuxuu yidhi: walaa budda lahu minhu. Anigoo addoonkayga jecel, waxa xanuunka uu dareemayana dhibsanaya, haddana waxaan looga maarmaynin inuu dhinto si uu helo barwaaqada iyo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey. Tafsiirkaas ayaa waxaa weeyaan ugu soo dhow uguna fudud. Ayb, alxadiidu asaabic wathalaathuun, xadiidka 37, muxuu ahaayey, 37 wuxuu ku saabsan yahay, halkan waxaa laga gelayaa mucaamalaadkii. Hadda waxaan ka soo hadalnay salaadii, zakadii, soonkii, soo maha? Halkan waxaan ka gelaynaa almucaamalaat, suuqii iyo beecii iyo iibkiisii iyo howlihiisii baa la geli. Xadiidka ugu soo horeeya howshaa ku saabsan waa atharu sidqi fi lmucaamalati, runta raadka ay ku leedahay fi lmucaamalati, mucaamalada, dadka waxa dhex maraya in laga run sheegaayey raadka ay ku leedahay. Can Xakiim bni Xisaamin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilahi wuxuu yidhi: albayicaani, yaada waa la shidaya waana la hoos dhigaya. Albayicaani, labada wax kala iibsanayay, bilkhiyaari, khiyaar bay ku dheehan yihiin, khiyaar bay leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, intaynan kala tegin. Fain sadaqaa, hadday run sheegaan oo wabayanaa, ay caddeeyaan, buurika, waa la barakayn, lahumaa, labadooda waxaa loo barakaynayaa, fii baycihimaa, iibkooda iyo wixii ay kala iibsanayeen baa loo barakayn. Wa in kadabaa, hadday been sheegaan oo wakatamaa, ay qariyaan, muxiqat, waxaa la tirtirayaa, barakatu baycihimaa, iibkooda barakadiisii baa la tirtiri. Wixii ay kala iibsadeen barakadiisii meesha waa laga saaray. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqa xadiidka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: albayicaani, labada wax kala iibsanayay, bilkhiyaari, khiyaar bay leeyihiin oo khiyaar bay ku dheehan yihiin, maa lam yatafaraqaa, inta aynan kala tegin. Fain sadaqaa, hadday isku run sheegaan oo wabayanaa, ay wax isku caddeeyaan, buurika, waa la barakeen, lahumaa, labadooda waxaa loo barakaynayaa, fii baycihimaa, iibkoodii baa loo barakayn wixii ay kala iibsadeen. Wa in kadabaa, hadday been sheegaan oo wakatamaa, ay qariyaan, muxiqat, waxaa la tirtirayaa, barakatu baycihimaa, iibkooda barakadiisii waa la tirtiri. Wixii ay kala iibsadeen barakadiisii meesha laga saari. Muttafaqun caleyh. Dayib, xadiidka intaanaan gudagelin, saxaabiga xadiidka warinayo ay nagu cusubiye, soo saas maaha? Xakiim ibnu Xisaam baa la yidhahdaa, kunyadiisuna waa Abu Khaalid. Xakiim ibnu Xisaam ibni Khuwaylid wey, waa ibnu akhi Khadiijata binti Khuwaylid, umu lmu'miniin Khadiija radia allahu canha wa ardaaha walaalkeed baa dhalay, eeday u tahay Xakiim ibnu Xisaam. Xakiim ibnu Xisaam radia allahu canhu wa ardaah waxaa la sheegaa inuu dhashay xilligii jaahiliyada. Waxaa la yidhahdaa waa qofka keliya ee ku dhashay fii jawfi lkacba, Kacbada dhexdeeda. Yaa ilmaha keliya ku dhashay waa Xakiim ibnu Xisaam baa la dhahaa, Xakiim ibnu Xisaam. Dayib, wuxuu islaamay Xakiim yowma alfatx, sanadii sideedaad markii Maka la furanayay ayuu islaamay. Islaamnimadiisuna way wanaagsanaatay. Xilligii jaahiliyadana wuxuu ka mid ahaa min ashraafi Quraysh, Quraysh odayaasheeda iyo kuwa ugu sasareeya ayuu Xakiim ibnu Xisaam ka mid ahaa fi ljaahiliyati wa fi lislaam. Xilligii jaahiliyada islaam ka horreysay iyo markii uu islaamay kadibba min ashraafi Quraysh buu ka mid ahaa. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa Xakiim ibnu Xisaam min almu'allafati quluubuhum, dadkii soo islaamay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Xunayn Xoolaha faraha badan uu siiyey ee islaamka loo soo jiiday. Odayaal waxaa jiray diinka soo galay, laakiin caga badan aan ku taagnayn, dad badanna ay ku daba xiran yihiin, bay fiirsanayaan. Odagiinii diintiibuu galay, talow see loo maamuusi doonaa? Yaa nabadoonkii waad iska garanaysaa. Marka nebigu wuxuu siiyey dagaalkii Xunayn odayaasha 100 100 neef oo geeluu siiyey. Waa ogaa odayaal hadda soo islaamay, 100 100 neef oo geeluu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Odayaashii marka 100-ka neef ee geela la siiyey waxaa ka mid ahaa Xakiim ibnu Xisaam baa ka mid ahaa. Xakiim xilligii jaahiliyada wuxuu caan ku ahaa deeqsinimo aan caadi ahayn. Deeqsi wuxuu ahaa, dee deeqsinimadiisa la tilmaamo ayuu ahaa Xakiim ibnu Xisaam. Markuu soo islaamay ayuu wuxuu shardistay wax walba iyo xoolo walba markuu gaalkaa uu bixiyey inuu markuu islaamana uu bixiyo, diinta islaamka dhexdeeda intuu ku jirana uu bixiyo. Saa daraaddeed waxaa la yidhaha markuu soo islaamay 100 addoomood buu xoreeyey, 100 addoon ayuu xoreeyey. Wuxuu soo xajiyey isagoo wata 100 neef oo geela. Wuxuu beytka Ilaahay u hadiyey 1000 neef oo ari ah. Waa deeqsinimo la soco hawshaas. 100 neef oo geela Soomaaliga waxaa weeye yaa sadaqa loo bixinayo. 100 addoonna waa xoreeyey, la soco. Daayib, wuxuu gacanta ku hayay Daaru Nadwa, golihii baarlamaanka ama meeshii ay ku shiri jireen Quraysh, isagaa gacanta ku hayay Daaru Nadwa. Wuxuu ka iibiyey Mucaawiya, wuxuu ka siiyey 100,000 buu ka siiyey. Markaasaa Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu ku yidhi: "Bicta makramata Quraysh, Quraysh karaamadeedii baad iibisay Xakiimow. Meeshii ay ku shiri jireen odayaasheedii iyo Quraysh yaa waad iibisay." Markaasuu ku yidhi: "Dahabat ilmakaarimu yabna akhi ila taqwa," buu ku yidhi. Wixii lagu faantami jiray waa dhammaadeen buu yidhi, Alla ka cabsun baa soo haray. Ya odayaal odayaal iyo waxaa waa laga tegay buu yidhi. Xoolihii uu ka bixiyey gurigaana waa sadaqeeyey Xakiim ibnu Xisaam. Xakiim ibnu Xisaam waxaa la yidhahdaa wuxuu noolaa oo Ilaahay subxana wa taala cimri ahaan u siiyey 120 sano u gaaray. 60 sanana jaahiliyadiibuu ku noolaa, 60 sanana islaamka. Isagoo 60 jiruu soo islaamay, 60 sano jaahiliyadiibuu ku qaatay, 60 sanana islaamkiibuu ku qaatay. Wuxuu dhintay 54-tii hijriyada, magaalada Madiinuu ku dhintay xilligii Mucaawiya. Wuxuuna nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyaa ilaa 40 xadiid ayuu saxaabiga qiimaha badan nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyaa. Marka xadiidka saxaabigaa baa warinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Albayicaani bilkhiyaar." Labada ruuxay wax kala iibsanayaay khiyaar bay leeyihiin, oo mid walba wuxuu xaq u leeyahay inuu iibkii iyo beecii ka noqdo. Khiyaarka saasaa laga wadaa. Kan xoolaha watana xaq wuxuu u leeyahay inuu yidhaahdo xoolahayga waan ceshan. Kii badeecada iyo alaabta lahaana xaq wuxuu u leeyahay inuu yidhaahdo alaabtayda waan ceshanaya. Mid walba wuxuu leeyahay khiyaar buu leeyahay. Laakiin khiyaarku saddex baa ugu caansan: khiyaaru lmajlis, khiyaaru shar iyo khiyaaru lcayb. Fiqiga markii la joogo, khiyaarulmajlis waxaa weeye labada ruuxay wax kala iibsanayaay inta ay wada joogaan mid walba khiyaar buu leeyahay. Inta aynan kala teginay wada joogaan, yaa hadduu doonaba alaabtii hala kala iibsado, kana lacagta ha bixiyo, kana alaabta gacanta ku hayo, marba hadday wada joogaan mid walba khiyaar wuxuu u leeyahay inuu beecii iyo iibkii ka noqdo. Dukaankii baa taagan tahay, weli maadan bixin, lacagtii waa lagaa qaaday, alaabtiina waa lagu siiyey. Xaq waxaad u leedahay inaad tiraahdo ma doonaya lacagtayda ii soo celi. Isaguna xaq wuxuu u leeyahay inuu ku yidhaahdo alaabtayda ii soo celi, kaa iibin maaye. Waa inta la wada joogo. Laakiin mar haddii la kala tago, adiguna aad alaabtii qaadato, isaguna lacagtii uu qaataay, oo sidaa lagu kala tagaay, beecu waa waajibay. Markaad guriga tagtaay yaa inaad iska soo noqoto sida Soomaalidu sameeyaan, iga celi alaabtan, xaq wuxuu u leeyahay haddaadan dee ceeb iyo sidaan arki doono aadan sheegin, iga celi keliya, xaq wuxuu leeyahay inuu ku yidhahdo kaa celin maayo. Wuxuu kaloo samayn karaa ixsaan buu kuu samayn karaa, waa kaa celin karaa, laakiin waajib maaha. Xaq wuxuu leeyahay inuu ku yidhaahdo kaama celinayo, waayo khiyaar waxaad lahayd inta aad wada joogteen. Kaa waxaa la yidhahdaa khiyaarul majlis, waa inta la wada joogo. Haddii la kala tago khalaas. Kan labaad waxaa la yidhahdaa khiyaaru shardi, oo qofka alaabta iibsanaya ayaa wuxuu shardisanayaa Alaabta waan kaa iibsanayaa, laakiin bishart 3 maalmood baan iska soo fiirin. Saddexdaa maalmood gudahooda haddii aan ku qanco, sidaasaan ku qaadan. Haddaan ku qanci waayana, waan soo celinayaa, lacagteeda ii celin. Isagiina waa ogolaaday. Khiyaaru shardi baa la yidhahdaa. Saddexdaa maalmood gudahooda haddaad soo celiso, waxaa waajib inuu kaa celiyo, lacagtaadana uu ku siiyo. Haddii saddexdii maalmood iyo muddadii aad qabsatay ay dhammaatana, dee xaq uma lihid alaabtii inaad soo celisid. Kaana waxaa la yidhahdaa khiyaaru shardi. Ka saddexaadi waa khiyaarulcayb. Alaabtii aad iibisay oo aad gadatay ayaa ceeb ku aragtay. Ceeb aadan ku ogeyn markaad iibsanaysay ma markaad guriga la tagtay ceeb baa kusoo baxday. Teleefonkii lagaa iibiyey, gaarigii lagaa iibiyey, gurigii lagaa iibiyey, dharkii lagaa iibiyey, waxaad ku aragtay ceeb baad ku aragtay. Ceeb waa ninkeedee, waad soo celin. Waxaad leedahay alaabtan ceebtaasaan ku arkay, ama lacagtii aad iiga iibisay wax iga dhin, ama iga bedel, ama lacagteeda ii soo celi. Midkaa doontaa codsan. Xaq waxaa inaad tirahdo war alaabta ceeb bay leedahay, waan haysanayaaye, laakiin lacagtii hore wax iga dhin oo wax ii celi. Ama alaabtaani ceeb bay leedahay, midaan ceeb lahayn iigu bedel, lacag kaama rabee. Ama xaq waxaad u leedahay inaad tiraahdo war alaabtaan ceeb bay leedahay, ceeb waa ninkeedii, qabso lacagtaydiisii. Kaana waxaa la yidhaha khiyaarulceeb baa la dhahaa. Khiyaarka marka xadiidka uu sheegay waa midka koowaado, khiyaarulmajlis buu hadda xadiidku sheegay. Albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa, intaynan kala tegin. Mar hadday kala tagaan, beecu waa waajib. Kadib baa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu inoogu sheegay arrin ay qasab tahay mucaamalaadka la gelayo dhan in laga helo. Mucaamalaadka nuucu doon ha noqdo, soo dadka wax madax maro adduunka, cid walbo waxay idin dhex marayaan iyo mucaamalo iyo iib iyo ganacsi, laba arrimood haddii la helaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucaamaladaasi waa barakaynaya. Labadaa haddii mid kamida la waayana, mucaamalada iyo beecaasi xaaraanna wuu noqon, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ma barakaynayo. Oo waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi fain sadaqaa, hadday run sheegaan, kan wax iibsanaya iyo kan laga iibinayo, yaa labadoodii, kan lacagta watay iyo kan badeecada leh, hadday run sheegaan oo mid walba waxa uu wato uu ka run sheego. Kan lacag buu wadaa, lacagta waa inuu ka run sheegaa, waa inuusan baalfeega keenin meesha. Kan badeecada iyo alaabta lena waa inuu ka run sheego. Hadday ceeb leedahay, ceebta waa inuu sheego. Haddaynan originaal ahayn, waa inuu sheego. Hadday tayadeedu liidato, waa inuu sheego. Fain sadaqa wa bayana, isku caddeeyaan wixii ceebe meesha ku jira, nebigu wuxuu yidhi buurika lahumaa fii baycihima, beycooda waa loo barakaynaya. Wain kadabaa, laakiin hadday been sheegaan oo midba midka kale been uu sheego. Inta badan waxaa been sheega ruuxa badeecada haysta, soo sidaa maaha? Oo dhaar weliba midda dhaarta ugu daran, wallaahi billahi intaasaan ka soo bixi, wallahi intaasaan kaa faa'iiday, waana been. Muxuu rabaa inuu kaga gado. Midda ugu daran waa midda badeecadiisa iyo ganacsigiisaba dhaar beenuu ku wadaaba, soo garan. Marka haddii ay been isu sheegaan, wa katamaa, ay qariyaan ceebtii, nebigu wuxuu yidhi muxiqat barakatu baycihima, beecoodii barakadaa laga saari. Adigu waxaa kuu daran un dhaarta iyo qishka iyo khiyaanada. Mar uun lacagta hel, lacagtii heshay yaa kuu barakayn, waad ku gubani, barakadiibaa meesha laga saaray. Saa daraaddeed xadiidka culammadu waxay yidhahdeen waxaa laga qaadan, waa xadiid cajiib, haddii la helo alsidqu walbayaan, run haddii la isku sheego, waxna la isku caddeeyaay, dhowr faa'iidaa la heli adduun iyo aakhiraba. Waa marka koowaade faa'iidaa helaysa, horta amarkii nebiga waad qaadatay, amarkii Allah iyo rasuulkiisa waad qaadatay, dembina waad ka badbaaday, barakana waad heli. Haddii laakiin waxaa weye barakadaan adogaho adduunyo keliya maaha, adduunyadii xoolihiina waa lagu barakayn, aakhirana dee amarkii Ilaahay baad qaadato, runtii iyo caddayntii baad ku dadaashay, jannaad heli. Laakiin haddaad been sheegto, waxaa weeyaan qariso, dembiilana waa tahay, wixiina lagu barakayn maayo, tii aakhirana way ku sugaysaa.
Saa daraaddeed culammadu waxay leeyihiin xadiidkan waxaa laga qaadanayaa wax walba oo tadliis iyo qish iyo khiyaano iyo isdabamarin ay ku jirtaa waa xaaraan. Arrinkaasina waa dembi weyn wey, kabiiro wey, dadku ma fahamsana. Ummad dhan baa Ilaahay u halaagay inay suuqa khiyaano iyo qish ku wadeen. Qowmu Shucayb maxaa lagu halaagay? Waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuun. Ya awfu lkayla walaa takunu. Ummadda maxaa loo halaagay? Ummadda wax kale looma halaagin, miisaankii beegii bay nusqaaminayeen. Qofka markii loo beegayo soo koombada laguma beego, kow, laba, hadduu sii jeesto afar baa loo boodiba. Soo garan? Miisaanka meeshan yaalla waxaa lagu leeyahay waa kiilo, kiilona maaha, waxbaa ka go'an. Koombadii wax lagu beegayay gadaal baaba laga dharbaaxay ayada dhanba oo soo kuusanta hoos ma aragtid ba adugu, waxna waa lagugu beegayaa. Ya ummad dhan baa Ilaahay ku halaagay. Weliba cadaab ummad la mariyo laba ummadood baa ugu darnaa, waa qowmu Shucayb iyo qowmu Luut. Midna suuquu fasaadinayay, midna dhaqankuu fasaadinayay. Labada ummadood kuwana dhaqankay fasaadinayeen qowmu Luut, ya iyadoo gaalnimada ay ka siman yihiin, kuwana suuqiibay ku ciyaarayeen, fasaad jidgooyo iyo suuqiioo la hadleeya wadeen. Soomaan garan arrinkaa la sheegayna meel walba waxaa u maleen un keliya bariis iyo waxaa weeye hilib la kiileeyey waxa maha. Ya tadliiskii iyo khiyaanadii meel walba gashay, oo raashinka la keenaya haddaa mid dhaca keento, oo dawadii waxaa weeye mid dhacday aad dadka siinayso, oo markii ruuxii loo tago le war dawadan iga iibi uu oranayo, uu kaa iibinayo midda saa unba u fiirin, midda waxaa weeyaan ugu liidata laakiin waqtigeedu soo dhow yahay kugu baarin buu isleeyahay mugta. Idigu weli ma ka shaqaysteen farmasiyaasha? Ya ruuxa dawaa loo soo qori, iska ilaaliya, wuxuu ku leeyahay tan ma haya laakiin kambani kalaan hayaa. Somaa garan? Dariiqada lagu isticmaalo waxaa weeye nimanka farmasiyaasha dawada isleeyahay waqtigeedu waa dhow yahay, yaynan kugu harin ayuu dadka siinaya. Hadduusan siinin mid dhacday waa fiican, laakiin mid waxaa weeye wanaagsaneed ma siinayo. Oo qishkii iyo khiyaanadii wuxuu galay dhulalkii, oo wuxuu galay gawaaridii, oo wuxuu galay taleefanadii, oo wuxuu galay dharkii. Shirkad magaceed baa lasaga soo qoranaya, waana fake, original maaha. Waxaana lagu leeyahay shirkad hebel baa soo saartay, magaca ma arkaysid miya? Waxaa laga yaabaa Jaynuu tagay, koobigii buu qaatay, tayadii ma jirto, laakiin magaciibuu wataa, dadka saasuu kaga iibinaya. Marka qishkii iyo khiyaanadii raashin keliya la ogaaye hadda meel walba waa galay. Arrinkaasina waa dembi weyn weeyaan in la iska ilaaliyo wey. Dayib, marka waa in lagu dadaalo alsidqu walbayaan, la iska ilaaliyo alkadibu walkitmaan, beenta iyo in ceebta la qariyaayo waa in la iska ilaaliyo weeye. Alxadiidu athaamin wathalaathuun, xadiidkaa 38aad. Dayib, wuxuu ku saabsan yahay annahyu can bayci algharar. Weli beycii baan ku jirnay, mucaamaladii. Annahyu reebid la iska reebay can bayci algharari, kadada beeciisa. Algharar waa kadada, khiyaanada, beeca ruuxa lagu khiyaanayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, ama baycu lmajhuulna waa la dhahaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hureyre wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu reebay can bayci alxasaati, quruuraxa beeciisii waa reebay. Wa can bayci algharari, kadada beeciisana nebigu waa reebay. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyay. Ayb, nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu reebay can bayci alxasaati, quruuraxa beeciisa, beeca quruuraxa iyo dhagaxa la isticmaalo nebigu waa reebay. Wa can bayci algharari, kadada beeciisana nebigu waa reebay. Ayb, xadiidkan culammadu waxay yidhaahdaan wuxuu asal u yahay axaadiista beeca ka hadasha. Xadiidka intaa kooban wuxuu ka mid yahay axaadiista asalka u ah ee loo hoos fadhiisto markii beeca iyo suuqa la joogo. Fawaa'idiisuna aad iyo aad bay u fara badantay xadiidka yarka. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay can bayci alxasaad. Baycu lxasaad maxaa laga wadaa? Baycu lxasaad, alxasaad horta waa quruuraxa, waa dhagax. Waxaana loola jeedaa Beeca iyo iibka markii wax la kala iibsanayo, dhagaxa iyo quruuraxa la isticmaalay ilaa shan suuradood ama shan qaab bay culammadu u sheegaan. Shantuba waa xaaraan, waana bayculjaahiliyati, xilligii jaahiliyada carabtu isticmaali jirtay. Shanta qaab haddaan sheegno, qaabka koowaadi waxa weeye qofkii alaabta iibsanayey ayaa qofkii uu ka iibinayo wuxuu ku odhanayaa, dhagaxaas haddaan tuuro beecu waa waajibay. Dhagax buu gacanta ku haystaa, wuxuu leeyahay dhagaxaas haddaan tuuro beecu waa waajibay, kamana noqon kartid. Qaabka waxaa ku fasiray muxadisiinta ku fasiray, sida alimaamu Tirmidi uu ku sheegay fii sunanihi. Taana meesha waxay ka saaraysaa khiyaarulmajliski haddaan soo marnay, soo ma? Qofku xaq wuxuu u leeyahay inta uu taagan yahay beecii iyo iibkii inuu ka noqon karo, soo maha? Laakiin haddaan ku idhahdo ka warran dhagaxaasaan gacanta ku haystaa, haddaan tuuro dhagaxaasi beeca kama noqon kartid, waajib, ma banaana beeca noocaas. Kow. Kan labaadi waxa weeye ruuxii alaabta iibsanayay inuu ruuxii uu alaabta ka iibinayey, kii alaabta lahaa, inuu ruuxii kale ku yidhaahdo dhagaxan baan tuuraya. Tusaale, dhar buu ka iibinayaa, wuxuu leeyahay dhagaxaan baan tuurayaa, dharkii halkaasuu yaallaa, marada uu dhagaxaasi ku dhacaayay beec intaasaa lagaaga iibinaya. Meeqaa wadataa? 100 shilin ama 1000 shilin baa wataa. Dhagaxaas baan tuurayaa, dhagaxaasi marada uu ku dhacaayay kunkaa shilin baad ku qaadan. Dee yaa garanaya marada dhagaxuu ku dhici doono? Mid yarba, mid qiimo weynba, mid tacbaana, yaa garanaya? Isaguna waa xaaraan. Suurada saddexaadi waxaa weeye ruuxu inuu alaab iibinayo, alaab buu iibinayaa. Markii la weydiinayo war alaabtaani waa meeqa, dhagaxaan iyo qururux baa halkan u yaalla, wuxuu leeyahay waan cantoobinoo gacantaan gelin, inta dhagaxee soo baxda halkii dhagaxba 1 dirham wey, intaasaan kaa gadaya. Adu waa taagan tahay, maradaani waa imisa? Dhagaxaantii iyo qururuxii buu gacanta saa u gelin, 10 buu soo saari, 10,000 baa lagaa rabaa buu ku dhihi. Hadday shan soo baxdo wuxuu dhihi 5 dirham baa lagaa rabaa, isaguna waa xaaraan. Midda afaraadi waxaa weeye dhul buu iibinayaa. Qof baa u imaanaya, wuxuu leeyahay dhul iga iibi. Dhul miyaad rabtaa? Haa. Dhagax buu soo qaadi, dhagaxii buu tuuri, wuxuu leeyahay dhagaxaasi meesha uu ku dhaco ayaan qiimo intaasa kaaga iibinaya. De dadku ma isku tuurya? Ruux baa meel gaaban ku dhufan, ruux baa meel sara ku dhufan. Dee lacagteedii maxaad ku qaadanaysaa? Dhagaxa meeshuu ku dhaca dhulka intaasaan kaa iibinayaa oo lacag intaas kaaga gadayaa, xaaraan wey. Waxaa la mid a ari buu iibinayaa. Markaas waxaa leedahay war arigan imisaad iiga iibinaysaa halkii neef? Wuxuu ku leeyahay meeqaad wadataa? 1000 baan wataa baad oran. Wuxuu leeyahay dhagaxan baan tuuri, neefkii uu ku dhaco qaado. Dhagaxii buu tuurayaa, waxaa laga yaabaa mid tacbaan oo isaga dhaco, mid waayeel hadda sii socotaba inuu ku dhaco, mid xanuunsan inuu ku dhaco, yaa garanaya? Marka baycul xasaad, beeca markii wax la kala iibsanaya dhagaxa la isticmaalaya quruuraxa, yaa xaaraan weeye, sababtoo ah waa baycu lmajhuul, waxa la kala gadanaya maba la yaqaanba. Daayib. Wuxuu kaloo nebigu reebay baycu lgharar. Baycu lghararku waxay yidhahdeen culummadu waa cadfu lcaami cala alkhaas, lianna baycu lxasaad waa min algharar. Dhagaxa markii beeca dhagaxa la isticmaalayo waa qayb ghararka iyo jahaalada ka mid ah, beeca aan la garanayn. Bayculghararku waa maxay? Bayculghararka saad u fahamto aan kuu soo dhaweeye, min shuruudi almacquudi calayhiga, shayga la kala iibsanayo shuruud buu leeyahay. Shaygan la kala gadanaya shuruud buu leeyahay. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah an yakuuna macluuman lilcaaqidayni caynan wa qadran wa sifatan. Labadan shay la kala iibinayaay ee la kala iibsanayaay, labada qof ee kala iibsanaysaa waa inay garanayso cayntiisa, waa inay garanayso tiradiisa, waa inay garanayso tilmaamtiisa. Haddaan gaari iibsanayo waa inaad gaariga cayntiisa waa inaad garanayso. Ma hal gaari baa mise laba gaari mise saddex gaarina waa inaan wada garanayo waxaan kaa iibsanayo. Saddex, tilmaamihiisana waa inaan garanayo, moodulkuu yahay, meeqo kuraas buu ka kooban yahay, noocyadiisa waa inaan garanayo. Saddexdaa mid kamid a haddii la waayaayo waa bayculmajhuul, xaaraan wey, lama kala gadan karo. Taleefon baan kaa iibsanayaa, waa inaan garanayo horta taleefonka inuu halkan yaalloon garanayo, cayntiisa waa inaan aqaana taleefonka nuuc. Kow. Labo, ma hal taleefon baan kaa gadanayaa mise laba mise saddex mise afar? Waa inaan labadeenaba noo caddahay. Saddex, taleefonka nuucee wey, isku nuucyo maan taleefanadu. Maryihii sidoo kale, Dhulkii iyo guryihii, wax walboo la kala gadanaya, labadan qof ee kala iibsanaysaa horta wax ay kala iibsanayaan waa inay garanayaan. Imisaa la kala iibsan, ma halbaa mise laba, waa inay kala garanayaan. Tilmaamta uu leeyahayna waa inay isla gartaa. Saddexdaa mid ka mid a haddii la waayaay, wuxuu noqonayaa bayculmajhuul buu noqon. Tusaale, waxaa tiri gawaarideyda gaari ka midaan kaa iibiye. Beecaas ka war ma ansaxaya? Maya. Gawaarideyda gaari ka mida nuucee weydi ya ma la yaqaan. Waxaa tiri maryahaasi mid kamidaan kaa iibiye. Waxaa tiri neefkaa ilmaha u dhali doonaan kaa iibiye, ilmaha uu caloosha ku siida u dhali doono ayaan kaa iibiyey baa tiri. Ma ilmo dhammaystiran buu dhali doonaa? Ma labuu dhali doonaa? Ma hal buu dhali doonaa? Ma noolaan doonaa? Ma dhiman doonaa? Yaa yaqaana. Waa bayculmajhuul. Waxaa tiri neefka candhadiisa caanaha ku jiraan kaa iibi. Neefka ma arkaysaa caanaha candhadiisa ku jiraan kaa iibi. Imisay noqon doonaa? Meeqa koob? Yaa garanaya? Waa bayculmajhuul. Saa daraaddeed haddaan marba cayntii iyo tiradii iyo tilmaamtii aan la garanaynin, xaaraan weeye. Saa daraaddeed culummadu halkan waxay soo geliyaan, culummada casrigan jooga xilligeenna, majaamicda cilmiga iyo fiqiga ah siday u badan yihiin, waxay yidhaahdeen alta'miin atijaari, waxa la yidhahdo ta'miin tijaari ama inshuransiga ama caymiska waxay yidhahdaan Soomaalida. Caymisku waa qaybsamaa, ilaa saddex baa loo qaybiyaa. Labana way bannaan tahay, midna waa xaaraan, sida ay u badan yihiin culummada xilligeenna joogta. Caymiska hadduu yahay ta'miin tacaawuni ah ama islaami ah, dad muslimiin ah ayaa wax isku darsanaya, iskaashato iyagoo kooxa, kana waxbaa laga qaadaa bil walba, kana waa laga qaaday, kan dhammaan waa la iska qaadaa. Kadibna xoolahaasi waxaa lagu qabanayaa keenii xanuunsadaan isbitaal ku geynaynaa, kii waxaa weeye lasoo xiraan kusoo daynaynaa, kii guursanayaan ku kaalmaynaynaa, mid hadduu naga dhintaan ku aasaynaa. Kaa waxaa la yidhahda ta'miinu tacaawun baa la yidhahdaa, waa iskaashato, waa bannaanya, laanna cid ka faa'iidaysaay ma jirto. Ka labaadna waxa weye waa mid dawli ah oo dowladdiibaa waxay keenaysaa caymis iyo inshuransi dadka wax yar ay ka qaadayso, iyadaa markaa wax ku kabaysa, dadkiibaa marka lagu caawinaya, sida NHIF ko kale, soo ma garanaysaan? Kaasoo kale isaga haddii dowlad ay tahayna waa bannaanta. Waxaa kaloo bannaan hadday dowladdu iyadu waajibiso, soo ma garan? Hadda inshuransiga gawaaridoo kale, gaari miyaad kaxin karta addoon haysan? Ma kaxin kartid. Saa daraaddeed waajib buu kugu yahay kaa, isaguna dembi kaa soo gaari maayo. Laakiin midka xaaraanta ah waa midka tijaariga ee ganacsiga ah, privateka ah, oo gawaarida la geliyo, oo caafimaadka la geliyo, oo nolosha la geliyo. Gaari bil walba waxbaad bixin ama sanad walba waxbaad bixinaysaa. Waxaad wax u bixinaysa waa maxay? Waagay waxay ku dhacaan ama gaarigu shil iga galo ayay shirkadaani gaarigii ii hagaajin ama gaarigii ii iibin. Waagaan xanuunsado ayay caafimaadka iga bixin. Bal ka waran 20 sana haddaa waddadaa saaranta waxna kugu dhicin, xoolahaaga maxaa lagu qaatay? Bal ka waran adigu maalinkaas sidaa u saxiixda haddaad shil halisa gasho, maxaad xoolaha islaameed ku qaadan adigana? Laxamaad bixin. Marka kaa waxaa ku jira qarar iyo jahaala ku jirta, qamaar baa ku jira, ribaa ku jirta, culammaduna waa caddeeyeen, kaa isagu waa xaaraan. Ama kuwan kale ee iskaashatada ah iyo kan dawligaa iyo kan dowladdu ay waajibisay, intaaba iyagoo dhib ma lahan, laakiin midka tijaariga ee ganacsiga isagu xaaraan weeyaan. Dayib, baycul gharar ama beeca aan la garanaynin in la kala iibsado maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday koow waa aklu amwaali nnaasi bilbaatil. Dadka xoolahoodiiba bilaash lagu cunaya. Nimanka hadda inshuransiga shirkadaha u furtay, dadka xoolahoodiinba iska cunayan bilaash. Waagi wax ku gaaraan baan ku daaweyn buu ku dhihi, waagu gaarigu wax kaa gaaraan. Ayib, adigu marka ruux muslimaa tahay, inshuransiga Ilaahay baad ku jirtaa, insurance bini aadamhee kuma jirti. Waa aklu amwaali nnaasi bilbaatil. Waa midda labaadee, beeca aan la garanaynin hadhow wuxuu keenayaa muran iyo dood iyo isnaceeb, iyadana lama ogola. Marka dadka xoolahooda in loo ilaaliyo weeyaan. Dayib, xadiidka markuu intaa warkiisu waa ka badan yahay. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala xadiidka markuu fasiray wuxuu yidhi: annahyu can bayci algharari aslun cadiimun min usuuli kitaabi albuyuuc. Waa asal weyn oo markii beeca la joogo xadiidkan asal weyn buu u yahay. Waxaana soo gelaysa buu yidhi Muxuu ahaay? Wayadkhulu fiihi masaa'ilu kaiira hayru munxasira, masaa'il aan la koobi karin ayaa xadiidkan hoos imaanaysa, laakiin annagu si guud ayaan hadda uga hadalnay. Dayib, alxadiidu التاسع والثلاثون waaye, waqtigana waa igu dhammaaday, halkaa iska joog, warku waa batay. Wallahu aclam.